Kaaraan 500 oo qoryooliya joogi jirtay, guryahana laga dhisan karin, ayakan isxabadeenaayo, meelay ku abtirsadaan la yaqiinin oo ciidan waa la dhahayo iyo shacab. Maanta Kaaraan waa amni, ciidan nabad sugid iyo boliis military iyo booliis iyo maamul intaasaa ka shaqaynayso.
Kaaraan oo mar la dhihi jiray waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun, sidoo kalena lagu tirin jiray meelaha ugu khalkhalka badan dhinaca amniga, hadda waxa ay samaynaysaa kobac horumar oo ballaaran. Dhabarkayga waxaa ka socda dhismaha waddada isku xidhiidhisa degmada Kaaraan iyo sidoo kale deegaanka Xaawo Casir ee isla degmadan. Waddadan oo dherarkeedu uu yahay mid markaasi aad u ballaaran waxaa hadda ka soconaya howlo dib u dhisa. Sidoo kale waxa aan booqan doonnaa qaybo kale oo ka mid a degmada Kaaraan oo laga samaynayo adeegyo horumarineed. Isbedelada horumarineed ee ka socda degmada Kaaraan waxaa ka mid a dhismaha wadooyinka, waxaana hadda laga howl bilaabay dib u dhiska waddada Fagax, Miranaayo iyo tan isku xirta degmada ilaa iyo xaafadda Xaawo Casir ee isla degmadaas. Qaar ka mid a bulshada degmada ayaa Dalsan u sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka codsanayaan horumarinta degmadan oo ay ku tilmaameen mid ka mid a degmooyinka la iska ilaabay.
Waddadan dhismadeedana waxaa waaye waddo oo laba qad ah, ka soo bilaabata Jiirada ilaa iyo waxuu ahay Ceelcadda iyo mahay gaari kartaba. Waxaan leenahay waa soo dhowayhaynaa guddoomiyaha, waana ku garab taagannahay waxqabadka oo waxuu ahay oo degmadana horseedaan ka nahay. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka codsaynaa degmada waa waxuu ahay dibay u dhacday inay soo hormarto, in waddadana laba qad laga dhigo. Waxuu ahay Kaaraan reer Kaaraanna diyaaray u yihiin, waxqabaday rabaan, waana soo dhowayhaynaa waxqabadka.
Raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay haddaan nahay degmada Kaaraan. Waxaan ku faraxsannahay waddadan nadiifkana loo dhisaa oo guddoomiyaha gobolka madax u yahay, guddoomiyihii degmada cusboonaay asna noo joogo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Degmadii markaan tadawarkeeda ama mustaqbalkeeda aada u wanaagsan yahay. Waxaan qabinaan helnay nasiib Ilaahay, nasiibkaasna inuu noo calfa Allah noo kaso. Ayagana aaday umahadsan yihiin dadkii soo qaban qaabiyey, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan mas-uuliyiinta dhammaantooda.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Faarax Cadaani Maxamed oo u waramay Dalsan ayaan wax ka weydiinay horumarada degmada iyo waxa uga qorshaysan dhanka amniga, maadaama degmada Kaaraan ay ku sugan yihiin ciidamo hubaysan oo ka amar qaata saraakiil ka tirsan laamaha kala duwan ee amniga, gaar ahaan kuwa milatariga.
Waa si wanaagsan waaye, horumar fiicana ka socdo. Wakhtiga amid ilaa al'aan waad arki kartaa dadkii si wanaagsanay horumarkay u baahan yihiin.
Waxaan aragnay waddooyin dhismaayo oo socda. Ma maamulka degmada iyo gobolka oo keliya dhisaayo mise shacabka degmada kaalin ku leh howsha socda?
Degmada haddaa maqasho waa shacabka. Mas-uulka joogo iyo konsolka waxay mas-uul ku yihiin shacabkay ku yihiin. Shacabka qaybtiisoo la baxaa, qaybta ugu weynna guddoomiyaha gobolka noogu deeqaayo si degmooyinka dhan ay u socdaan. Barsantigii gobolkana siinaayo, annakana waxaan ku darsan karnaan ku darsanaynaa. Shaqada sidaasay ku socotaa.
Waayahay, muddo kooban ayaad xafiiska joogtaa, maxaa kuu qorshaysan degmada Kaaraan? Waxaan la socnaa Kaaraan inay ragaadiyeen xaalado kala duwan, duruufo amni, marxalado kala duwanna ay soo martay. Maxaa kuu qorshaysan?
Waa sax waaye, Kaaraan wax badan ee soo martay. 2 sano ka hor Kaaraan 500 oo qoryooliya joogi jirtay, guryahana laga dhisan karin, ayakan isxabadeenaayo, meelay ku abtirsadaan la yaqiinin oo ciidan waa la dhahayo iyo shacab. Maanta Kaaraan waa amni, ciidan nabad sugid iyo boliis military iyo booliis iyo maamul intaasaa ka shaqaynayso. Hal askariyo magac lahaynan oo tuuga ama mooryaane ma joogo. Ciidamada iyo shaqaynaan aaday u mahadsan yihiin. Dowladdeena cusuboo 2 sano jirtaana ugu mahad celinaynaa. Qorshaha ciidankaas meesha in la keeno amniga la sugana guddoomiyaha gobolka la ajadaas aniga qayb ka mid aan ka shaqaynayo. Markaas gobolka Banaadir hadda meel caqabad ah oo aanba guri laga dhisan karin oo dowladda hoose ka shaqay karin Ama maamul ka shaqey karan kama jirto. Gobolka Banaadir oo dhan waa amni. Kaaraan meelaha ugu darana ahayd 100% waa amni dhanka amniga, laakiin dhanka nadaafadda, bilic soo celinta iyo horumarka waa u soo jeesan. Waxaan u imaado waaye, waana ballan qaado 5 bilood gudahood wax la taaban karaa aan miidiyaha iyo ummadda soo bandhigaan ku dhaano, shacabkayga iyo maamulka iga hoose kaashanayo. Taas waa fariintaas horaan u dhiibay, mar labaadna haddaan dhiibaa. Marka howsha saasay ku socotaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.